Ayaanba maxaa ka jira in raggu aada isku caddaysaan oo midabkiina aad u beddeshaan?
Anigu sidaydaba waxaan kasoo horjeedaa bahashaa dawada la dhaa. Aniga iyadu col baanu nahay, daahi go-ay. Qofka bini-aadankii markuu aniga i rabo, Sucaad markuu doonayo, kalarkeeda ma rabo, shaqsiyadeedu rabaa. Sucaad qofka ku dooranaya way madow kaga tegaya, way madowdahay, amaba ku dooranaya way cas tahay, kaasi horta habeen muu jirin, ma kumana filaa maskaxdiisu. Ilaahay baa inoogu sheegay inuu qofka bini-aadankaa u abuuray sida ugu quruxda badan, siduu Alla ku yidhi Qur-aanka suuradda Watiin aayaddeeda afraad: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Qofka bini-aadanka ah waxaan u abuuray sida ugu quruxda badan. Anigu waxaan aaminsanahay hablaha dawada marsadaa inay horta aayaddaa beeniyeen. Ilaahayow, sidii ugu quruxda badnayd imaad samayne, waad imadoobeysay, anigaa gamcahayga isku dhalaalinaya. Weliba hablaha keliya kuma talax tegay. Iminka ragga waxaa la dhaha, waar hebel wuu toloma brightnessku isku yar kordhi, oo brightnesska waxaa looga jeedaa muu gacmuhu isa saaray. Ragguna meelo badan baanay ka caddaan oon jecelay caawa inaan hablaha, hablo badan oo lagu siri lahaa inanka inuu casaa aan la wadaagi doono. Inamadu dhagaha dabadooda kama caddaadaan. Haddii aad ka shakido inuu inankani brightnesska isku yar furay, wuu iscadeeyey odhan kari mayno isagoo nina ee dhagaha dabadoodun ka eeg. Kuma waayayo anigu ku Ilaahay ii qoray kalarkayga. Waxaan aaminsanahay mid ku faraxsan anigu kalarkaan u eegahay inuu jiro. Problemka jiraana waxa weeyaan kalsoonidii baa horta kow dhimatay. Markaad kalsooni darro ay ku haysato, markay kalsooni darro ku haysato, hareerahaagaad eegtaa. Laakiin anigu waxaan ahay oon aaminsanahay inaan ahay gabadha ugu qurux badan. Waxaan aaminsanahay gabadh Afrikaanada kasoo jeeda Somaliland, midabkeedu madow yahay, weliba intooban iska sii yar madoobeyn anigu calalaqal haddaan karayo. Oo markaan sawir galo waxaan kula taliyaa nimada photographerada, aniga hay caddaynin, sababtoo ah qof kalena u eegaanayaaba dee. Cali iyo su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, weli suuqa Hargeysa ma tagtay? Inamada iibiye alaabta weli mid madow ma ku aragtay? Dhammaantood maxaa wada caddeeyey? Tii haddaan ku noqdo halkaas, rag waxay ku caddeeyaan u sheeg ee dumarku ismariyaan, habluhu way xijaaban yihiin. Jirkeenna meesha qarsooni way ka caddahay meesha kale, laakiin isagu public u yaalayo in halkaas madowdahay waa la arkaya. Aan ku waxay noqotay nin la isku caddaynay. Anigu miyaanan qof Ilaahay abuurtay ahayn? Miyaanan vision lahayn? Miyaanan mission lahayn? Qof maanan ahayn? Maanan anigu qofnimo, maan anigu qorshe samaysan karin inaan iscaddeeyo? Xataa iminka waxaan lahay inan tiraahdaa hablo waxay isku caddeeyaan ama waxa yarba inan iyadu iskeed isku caddaysay, taasi dee waa raganimo. Laakiin waxaan isku caddaysay aan calaf helo. Casiisku kuu qoray hadduu halkuu doono joogo waad helaysaa. Calafkana Ilaahay baa qaybiyey oo waa caleemadaad wado. Laakiin markaan ku mashquulo la ima guursanayo, inamada kale ka sheekaan laygama usoo daba kacaya inantii. I don't care about, anigu ma raba kaan isoo daba kacayn, because anigu qof baan ahay qorshe leh. Waxaa timid kalsoonidii. Hablihii 90% may ka bay magaaladii ku mareen cadceedoo kule amaba naqaab. Waxaa jirta hablo aanay arki karin ragga wejigooga dhabta ah. Maalinta qasil hadduu ku yidhaa, maalin baan ku arkaya, qasil baa la marsanaya amaba naqaan baa la xidhanaya habeenkiina.
Maxaa ku kalifay?
Wejigeedi baa dhintay already, ma hor istaagi karto qofkii. Marka waa inay qasil marsataa maalin hadduu qofku kudhaan ku arko. Haddii uu habeen noqotona waa make up oo habeen qurux baa la dhahdaa, oo habeenkaasoo keliya inantaasi shidan tahay. Waxay noqotay inamadii bay noqotay. Anigu inamada horta eed ma saarayo, de waxbay kala doortaan ma odhanayo. Adigaa qofa oo nool oo taagan oo qorshe leh. Waxa tusaale inoo ah Jabuuti, maalmihii dhaweyd hablihii tegay showyadii Jabuuti, inamadeennu way wateen oo way siteen oo meel kastay dhigaan. Waa motivation. Anigu waan ku farxay because qasqaska, qasqas baa la yidhaha xildhibaan Rayto, anaa wixii kuu sheegay la isku daray. Qasqaska reer Jabuutigaana baray, iyagaa ina baray, laakiin way nagaga baxeen. Inagu halkii baan beri ku haynaa ilaa imika. Waxaan nahay dad aan horumar ka fikirin. Maxaan u noolahay anigu? Ilaahay muxuu ii abuuray? Ilaahay markaan caabudo kasokow, Ilaahay muxuu ii abuuray? Qof baan nahay dee nool. Ma nin baan u xidhanaya anigu noloshayda? Isagu siduu jecel yahay, Nuuray, in yar isug Nuuray, isagu siduu jecel yahay miyaan siduu jecel yahay uma noolaanaya. Anigu saan jecelahaan u noolaanaya. Ka aniga i rabaana wuxuu ku khasban yahay sidaan anigu.
Xildhibaankaasi talada ugu dambeysa maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta in yar baan ku noqonaya, doqon iyo habeen madow baan ku noqonaya. Habeenku cilmi buu madow yahay, aniguna fariid baan ahay, because proud baan isku ahay, waan isku qanacsanahay. Kalsoonida ayaanay la sheegayna waa inaad sidaa tahay ku qanacsan tahay. Awal waxaana loo bixin jiray imika marka la mada waxa idinku habla cascas cad wax lagu amaanaa dhiin dhiin yartu dhiin dhiin. Annaga waxaana lagu ammaani jiray wax masciideed, waxaa tahay masciideed maariin dhalaal xiga.
Soo lama oran jirin casaan qurux kama qatan?
Casaan qurux kama qatana waxay ahayd Maahmaaha beenoobay. Anigu waan madoobay, waana qurux badan because anaa proud ku ah. Qanacsanaanta waxani weeyaan xalkii bay timid. Xalku waxa weeyaan horta inaan anigu naftayda u sheego inaan ahay the best.
Waa hagaag.
Qofka anigu qofnimadaydan inaan qiro waxa weeyaan xalka talabaad. Hablaha maanta haddaynu Nuuray waraysi ka qaadno, dhammaantood dawa marsa, 70% way qoomameynayaan. Waxay taagan yihiin, aniga waxay ku dhahdaan, "Yaa kuu sheegay, Sucaad, inaad colorkaaga sii haysato?"
Waa hagaag.